Habeen wanaagsan, qodobada aad ku daawan doontaan warka caalamka ee Hiiraanweynna waxaa ka mid ah dowladda Soomaaliya oo faahfaahin ka bixisay safarka Madaxweyne Xasan Sheekh ee dalka Turkiga iyo arrimaha kulanka Abiy Axmed iyo Xasan Sheekh. Wasiirka arrimaha qoyska Soomaaliya oo shir jaraa'id oo qabtay kaga hadlay arrimo ku saabsan guriga hooyooyinka oo arrintiisa ay muddo dheer soo taagneyd. Ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka oo ku ammaanay shaqada ay qabatay mid ka mid ah wasaaradaha dowladda federaalka. Dibaddana waxaad ku daawan doontaan ra'iisul wasaaraha ku-meel gaarka ee dalka Suuriya oo baaq adag u diray shacabkiisa. Qodobadaasi kuwo kale ayaan kugu haya ee kusoo dhawaada warka caalamka.
Waxaan ugu bishaaraynaynaa macaamiisheenna in qiimo dhimis ballaaran aan ku samaynay xirmooyinka maalinlaha iyo midka billaha. Xirmada maalinlaha ee Casri, ku shuba nus dollar oo hel data internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo 36 saacadood ah, halka markii hore lagu heli jiray 24 saac oo keliya. Xirmada billaha ee Casri, ku shuba $13 oo hel data internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo bil ah, halka markii hore qiimaheedu ahaa $15. Uga shuba eDahab kood nambarka *101# ama eDahab reseller *300#. Fiiro gaar ah, qiimo dhimistu waxay soconaysaa muddo kooban.
Isku soo laabasho wanaagsan daawadayaal, haddii aynu ku bilowno, dowladda Soomaaliya waxa ay faahfaahin ka bixisay kulanka ay wada yeelan doonaan Abiy Axmed iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Xasan Sheekh Maxamuud. Mustafa Cali Cadow ayaa ka waramaya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ku sugan wadanka Turkiga ayaa kulamo kala duwan waxa uu halkaasi uu kula qaadanayaa ra'iisul wasaaraha wadanka Itoobiya Abiy Axmed Cali, iyadoona kulankan uu iclaamiyey madaxweynaha wadanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan. Madaxweynaha iyo wafdigiisa ayaana Ankara u tagay ka qaybgalka wareegga saddexaad ee wadahadallo u dhexeeya Soomaaliya iyo Itoobiya. Dowladda federaalka waxaa ka go'an ilaalinta madax bannaanida, midnimada iyo wadajirka dhuleed ee Jamhuuriyadda Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya waxay ugu mahadcelinaysaa dowladda iyo shacabka aan walaalaha nahay ee Turkiga dadaalka joogtada ee ku aadan fududeynta wadahadalka iyo hogaaminta geedi socodka lagu raadinayo xal waara oo markaasi laga gaaro arrimaha jira, ayaana sidoo kale lagu yiri warkani. Waxaana sidoo kale madaxda dowladda federaalka Soomaaliya ay kaga qaybgalaan halkaasi faahfaahinno dheeraad ah laga helayaa.
Bismi illaahi araxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan shacabka Soomaaliyeed la wadaagaynaa in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdigu hogaaminayo ay ku sugan yihiin magaalada Ankara, kadib martiqaad ay ka heleen madaxweynaha Jamhuuriyadda een walaalnahay Turkiga Recep Tayyip Erdogan. Sidaad la wada socotaanba, Turkiga oo in badan saaxiibo iyo walaalaba aan nahay waxa ay ka shaqaynayeen sidii xal loogu heli lahaa arrimaha ka dhex taagan Soomaaliya iyo Ethiopia. Maantana waxaa halkan loo fadhiyaa oo la isugu yimid in shirkaasi uu dhaco oo uu markaasi garwadan ka yahay madaxweyne Recep Tayyip Erdogan. Shacabka Soomaaliyeed waxaan mar kale la wadaagaynaa in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ka go'an tahay ilaalinta madax bannaanida, wadajirka iyo ilaalinta dhulka Soomaaliyeed. Annagoo taasi ka duulayna, waxaan filaynaa in wadahadalkani uu noqon doono mid ka mid ah dadaaladaasi ay Turkiga samaynayso. Waxaa xusid mudan in dowladda Ethiopia ay soo dalbatay wadahadalkan, kadibna loo soo dhexmariyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Turkiga oo isaguna kusoo wargeliyey madaxweynaha walaalkiisa ah Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Arrintaas ayaan marka halkan u joognaa. Wadahadalkana saacado kadib ayuu dhici doonaa. Intaa wixii ka dambeeyana waxaan shacabka la wadaagi doonaa hadba wixii kusoo kordha iyo wixii kasoo baxa.
Wasiirka arrimaha qoyska Soomaaliya ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey ama uu ka hadlay arrimo ku saabsan guriga hooyooyinka oo muddo ay soo jiitamayeen arrimaha ku saabsan, sida uu ku waramayo Yaasiin Cali Axmed.
Wasiirka Wasaaradda Haweenka iyo Arrimaha Qoyska Xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa sheegay in dhulkii wasaaraddu ay lahayd shakhsiyaad gaar ah laga kireeyay, waxaana uu sheegay in xilligan la joogo waqtigii ay ugu baahi badneyd wasaaradda helitaanka dhulkaasi. Waxa uu madaxda dowladda Soomaaliya ka dalbaday in laga shaqeeyo sidii dhulkaas danta guud looga kicin lahaa shakhsiyaadka laga kireeyay, isla markaana dib ugu howlgeli lahayd Wasaaradda Haweenka iyo Arrimaha Xuquuqul Insaanka ee Dowladda Federaalka ee Soomaaliya. Wasiir Bashiir Goobe waxa uu sidoo kale sheegay xilligan in wax urur haween uusan ka jirin Soomaaliya, isla markaana wasaaraddu ay sameyn doonto.
Buuqa hadda taagan wuxuu ka dhashay in ay wasaaraddu dalbatay meeshii ay ku shaqayn lahayd. Markaanu qorshahayagii geynay oonan meeshaan waxaan u baahannahay, wasaaraddu u baahantay meel ku filan oo ay shaqooyinkan qaranka ku gudato uguna shaqayso gabdhaha iyo guud ahaanba qoyska Soomaaliyeed.
Arrintaas waxaa ka soo baxda talada, waxaa ka soo baxday gurigii hooyooyinka oo ah guri ay dowladdu leedahay, guri ay xukuumaddu leedahay, guri wasaaraddaanu leedahay. Markii la eego maxaa dhacay guriga haweenka Soomaaliyeed, markii la yidhaahdo haweenka Soomaaliyeed, yacni ma ahan abstract, waxaan la taaban karin maahan, waa hay'ad, waa dadka Soomaaliya ugu tirada badan gabdhuhu, hadday ragga aysan ka badnayn kama yara ama waaba ka badan yihiinba. Wasaaraddii u adeegeysana waa tana, wasaaraddan waa wasaaraddii u adeegeysa. Taladii marka waxay noqotay in muxuu ahaa guriga hooyooyinka ay noqoto xaruntii qoyska Soomaaliyeed oo howlaha gabdhaha guud ahaan, haweenka, caruurta, naafada, dadka baahiya gaarka qaba nooc kastoo yihiin lagu shaqadoodii iyo mashaariicdoodii iyo howlahoodii loogaga shaqeeyo. Kadib waxaanu fiirinay guriga hadda maxaa lagu qabtaa waay marka inaan isweydiino guriga hooyinka waa ku magac maxaa lagu qabtaa? Guriga wuxuu ka karisan yahay, saxafiyiin baa tin, waa ogtihiin, deegaan waaye, dad baa dhex degan, dad buu xafiisyo u yahay, dad buu muxuu ahaa xataa warfaafintiina dad buu yahay, istuudiyaal oo istuudiyaal uga shaqaysta oo dhowr muxuu ahaa waryaal baa degan, idaacadaa degan, shacab baa degan, ganacsataa degan, shirkadaa degan, waxaasoo dhan baa degan. Waxaasoo dhanna muxuu ahaa dhaqaalaha kasoo galana anagu meelay marto ma naqaano, wasaaradduna wax xiriir ah iyo wax maamula lama laha. Haddii aanu taas aragnay, markii go-aankaanu yimid oo inta la fakeray oo loo fadhiistay oo madaxdii dowladdu u fadhiisatay, codsigii aniga wasiir ahaan iyo garbahayga wasiirada iyo wasaaradda guud ahaan maamulkeeda aanu gudbinay, talada waxay ku soo ogaaday gurigaas in dib loo habeeyo, la qurxiyo, laga dhigo guri u qalma magacuu sitaa oo ah guriga qoyska Soomaaliyeed, guriga hooyada Soomaaliyeed, guriga ubadka Soomaaliyeed. Taasaa keentay in uu go-aan soo baxo halkan igu jira oo uu ka soo baxay xukuumadda, gurigaasna maamulkiisii iyo gacan ku-hayntiisa la yiri wasaaradda qoyska iyo xuquuqul insaanku gacanta ha ku hayso, dibna ha u habayso, ha qurxiso, hana ku shaqayso oo howlahaas baaxadda weyn leh oo aanu bandhignay ha lagu qabto. Organisationada degan waxaa jira organisation wata magaca dumarka, golaha ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed ayaa ka mid a, gurigana gacanta ku hayay ururkaas. Markaanu baarnay waxaan ogaanay ururku inuu magac keliya yahay, laakiin urur dhisan oo shaqeeya oo qaranka qarannimo iyo sidii magaciisu ah ku shaqeeya inuusan jirin. Haseesuu jiro gabdho dhowr ah oo magacaas wata, gurigana ku shaqaysta, degan, kireeya ayagu, wixii nafac uga soo baxaana ayagu isticmaala. Waxaan kaloo aada u fiirinay, waxaanu hadda wadnaa ururkaas marka la yirahdo ururka, waxaanu baarnay sharciyadiisa. Sanadkan markii miisaaniyadda dowladda 2024 kala diyaarinayay, waxaan u jeediyey wasaaradda maaliyadda, dukumentigeedina waa yaallaa, in ururka loo sameeyo miisaaniyad ay ku shaqeeyaan. Waxaa laysoo hordhigay gar ah, ururka aad ka hadlaysaa muxuu sharciyad leeyahay oo ku dhisan yahay oo gurigan ku joogaa, yacni aada ugu dalbaysaa muxuu ahaa miisaaniyad? Waa weyni. Waxaa marka ka darnayd waxaan soo helay halka sharci oo keliya ee lagu xusi karo inuu yahay sharci tilma soo baxay 76kii markii la aasaasay xisbigii hantiwadaagga kacaanka Soomaaliyeed, oo odhanaya ururka haweenka, xiriirada ururada shaqaalaha Soomaaliya midba mid. Laakiin haweenka markaan ka fiiriyo, yaa ururka qaranka haweenka Soomaaliyeed waa urur waax ama laan ka tirsan xisbiga hantiwadaagga ee kacaanka Soomaaliyeed. Halka sharciyadan u hayno oon aragnay.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka ayaa waxa uu ku ammaanay mid kamid a wasaaradaha dowladda shaqo ay qabatay. Cabdiqani Cusuble ayaa faahfaahinaya.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac ayaa waxa uu ku ammaanay Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Dowladaha Hoose ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya howlaha u haysay bulshada Soomaaliyeed. Waxa uuna sidoo kale ra-iisul wasaare ku-xigeenka uu ku ammaanay doorkeeda ay ka haysay dib u heshiisiinta ummadda Soomaaliyeed.
Inkastoo la yidhi wasaaraddu ilaa 1950kii ayay shaqaynaysay xilligii daakhiliyadda, Waa wasaarad, sida wasiirku uu sheegay, gudaweyn, taariikh durugsan leh, saameyn la taaban karana ku soo yeelatay dadka Soomaaliyeed, xataa waaxyihii horumarinta reer miyiga oo iyana hoos tegi jiray marka lagu daro. Muddo hadda 10, 11 sano ka hor laga joogo ayaan halkan fadhiyi jiray anigoo howlwadeen idinka oo kale ah. Xilliyada, mudane wasiir, duruufo tan ka adag baan ku shaqayn jirnay. Sharciyo maanta aada golaha marsiiseen oo baarlamaanku maray ayaanu xilligaana gacanta ku hayn jirnay. Ilaahay nooma calfin ama duruuftu nooma ay saamixin in aanu ka midho dhalinno, laakiin waxaan ku faraxsannahay yoolalkii maanta in la gaadhay. Dowladnimadu marba inba in lagu sii daraya. Dadka qaar maba ay aaminsaneen sharciyada hadda inoo hirgalay ayaa meel maraya. Marka guushaana waxaan rabaa wasiirka inaan aada ugu hambaliyeeyo. Waxaan rabaa inaan qiro horta hawsha idin hortaala inay tahay mid aada u qara weyn. Waxaa agaasimuhu xogayuu ka dhawaajiyey howlaha waaweyn ee ay wasaaraddani hayso, dib u heshiisiintu inay tahay kuwa ugu muhiimsan. Dalkii abaaro iyo isbeddel cimilo iyo korodh bulsho iyo dhaqaale xumo markay iskaashadaan iyo da'yar bilaa camal ah, waxaan unemploymentka afka Frenchiga lagu yidhaahdo, intaas markay iskaashato waxaa fududaatay in badan sida ay xaalado u aloosmaan ama isku dhac iyo xasilooni darro ay u dhacdo. Arrintaa wasaaraddu ahmiyadda ay siisay aad baan u ogahay, waxbaan ka furay, si dhow baan ula socday shirarkii hanaanka dib u heshiisiinta dhabta ah ee muddo dheer wasaaraddu ay ka shaqaynaysay. Wasiirkuna hadda uu ahmiyad gaara siinaya. Waxaan kaloo iyana ogahay arrimaha dowladda hoose, howlaha waaweyn ee ka soo socday haddana aad ka haysaan, mahadka iyo madasha aad u samayseen arrimaha dowladaha hoose oo ah meesha taabanaysa dadka muwaadiniinka. Dadkii degmooyin bay ku nool yihiinoo dhammaantood xafiisyadan ma joogaan. Dabcan arrinta federaaleynta, dimuqraadiyeyn waxaa barbar socota federaaleyn. Arrinta federaaleyntu arrin weyn weeye iyaduna. Cilaaqaadka labada heer ee kala duwan ee dowladda iyo ta saddexaad oo degmooyinkaba ah, sidii adeega bulsho, sharciyadda iyo waxaas ay dhammaan u wada gaadhi lahaayeen. Culimmada federaaleynta ka hadasha waxay in badan yidhaahdaan waxaan la yidhaahdaa intergovernment relations, cilaaqaadka heerarka kala duwan ee hanaanka federaalka dowladaha ka tirsan cilaaqaadka dhex mara saddex buu u kala baxaa bay yidhaahdaan. Mid waxaa la yidhahdaa legislative relations, cilaaqaad sharci dejineed weeye. Ta labaad waxaa la yidhahdaa administrative relations, waa cilaaqaad maamul, dekeda heblaayo, yani maamul, arrimaha waxaas la xidhiidha, see loo maamulayaa, waraaqaha dhex maraya, shaqaalaha dhex maraya, howlaha. Ta saddexaad ee u dambaysaana waxa la yidhi gacmo dufanla loo baahan yahay, waa fiscal relations, waa cilaaqaad maaliyadeed, cashuur la wada qabanayo ama la kala qabanayo oo la isku darayo oo isku celcelis labada dhinacba la rabo in muwaadinka Soomaaliyeed ee tuulooyinka ku nool noloshiisa sidii loo kordhin lahaa. Intaaba wasaaraddani garwadeen bay ka tahay, hormuud bay ka ahayd. In badan baa lanoo soo bandhigay madasha wadatashiga haddaanu nahay awood qaybsiga awoodaha kala duwan, sida loo maaraynayo, meesha la dhigayo, kuwee la wadaagaya, kuwee khaas u ahaanaya heerka federaalka ah ama maamul goboleedyada. Su-aalahaasna.
Qodobadii gudaha ayaa daawateen, dibaddana waxaan idinkugu hayaa. Ra-iisul wasaaraha kumeel gaarka ee Suuriya ayaa sheegay in la joogo waqtigii ay dadku ku raaxaysan lahaayeen xasiloonida kadib xukunkii markii laga tuuray madaxweyne Bashaar al Asad. Bashaar al Asad ayaa markaasi ahaa madaxii hore Maxamed al Bashiir oo waxa uu ahaa madaxii hore ee markaasi taliskii fallaagada ee waqooyiga galbeed ee dalkaas oo la hadlay wakaalada wararka ee Aljazeera kadib markii kooxda Xayaa Taahir Ashaam ay u magacowday xilka si kumeel gaar ah ilaa iyo Maaj 2025. Bashiir ayaa markaasi Ayaa hogaaminayay shir Talaadadii ka dhacay Dimashq oo markaasi ay kasoo qayb galeen xubno ka tirsan xukuumadiisa cusub iyo kuwa xukuumadii hore ee Asad, oo markaasi looga hadlay xil wareejinta iyo hay-adaha. Warka caalamka waa eginta saaxiibayaal, tani kurti dambe nabadgelyo.